Oo Hiraab ka bareejeeyey, ka bareejeeyey. Bal fiiriya ninkii la dhihi jiray Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub sidii loo soo dhoweeyey waad aragteen, walaalayaal. Haddii Ilaahay laga cabsoonayo, ma nin Hawiyaa loo soo dhoweeyey oo TikTok ku jiro oo kasoo dagaalamay? Nin TikTok ku jiro kasoo dagaalamay ma loo soo dhoweeyey? Candhaa tagay asoo ordaayo oo saas ah, wax soo dhaweey ma aragteen? Waa maya. Xaqa runtaan ka hadlaynaa. Garyaqaha maanta wuxuu naga bareejeeyey Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub sidii loogu soo baxay ninkaas ilaa iyo Laas Aanood, sidii loogu soo baxay ee nimankii Dhulbahanti iyo Harti ugu soo baxeen, wallaahi bilahi talaa, maanta Garyaqaana naga bareejiyey. Aniga waxaan ahay nin qabiil ah, meelo kalean ka fikiraya. Aniga laxdaan meesha ka qaylqaylinayso iyo shuubooyinka ag joog joogo aniga lama hadlayo. Ya runta ka hadla, xaqiiqada ka hadla. Maanta Godin Labe soo dhaweynta ka dhacday waa in tusayaa, walaalayaal. Marka waa dhihi karnaa annaga Kabtan Ayuubo bareja noota waa dhihi karnaa. Kuwa waxay soo qorayaan, fiiri maanta commentiyada waa akrinaya moogta. Aniga maadaama clipka dadka ugu horreeyey helaya aan ahaa, clipyada dadka ugu horreeyey ee helay ee Facebook helayay anigu ahaa, because aniga reer Xaaji Saleebaan macnaha xidido waaweyn baa igu duugan meesha oo nin wax ka soo saari kara ahay maanta. Nin dil ku xakuman nin ka soo day kara ahay reer Xaaji Saleebaan maanta. Wallahi been meeshiiga, ninay dil ku xakumayn oo tiir ugu xiran nin ka soo day karo waa aniga. Intaasna waxaa ii keentay hooyada ii dhashay ayaa laandheere ahayd iyo aabbahay hooyadiis, laba laandheerayaal ayaa aniga kasoo kala jeeda. Aabahayna saasoo kale ah, abtiyaal bay u ahayd. Nin geed ku xiran kasoo furi karaa. Waxaa laga yaabaa mid meeshaan joogo reer Xaaji sheegto inuu dun cirbadisa geli karin oo igula tartami karin, laakiin aniga laga doodi maayo. Walaal, soo dhaweyntii ka dhacday maanta meeshaas waa la yaab. Kabtan Ayuub bareejaan dhihi karaa aniga maanta. Nin Hawiye oo maanta Ayuub iga bareejeeyey waa ninkan Garyaqaan. Maasha Allah, farxad baan la qiirood, farxad si loo soo dhaweeyey macnaha Godin Labe. Ya Godin Labe waa meesha keliya maaragtay aan ka yaabay, fajacay. Ilaahay lagu dhaarta inaade waa loo soo baxay, Cadaadana waa loo soo baxay. Laandheeranimada lagu sheegayo taas waa ma aha laandheeranimo inaad tiish soo qaadato, tiish aad oydo ma aha walaal, waa midgaanimo ood u oyso nin kale ii oy ku dhaha. Tacsiimiyaa meesha dhigaynaa, tacsiimaan dhigaynaa Gurceel oo aabbaha iyo qaniiskii ma tacsiimaan dhigaynaa? Dad baa loo soo ijaartaa inay ooyaan. Tag Etoobiya, ooyinta waa lasoo ijaartaa, soo ooy baa lagu leeyahay. Waa laba biraa qaadanaya, laba bir inaad dhahdo style, inaad u fadhiisato style qurux. Markaad qofka sharafka ka hadlaysid oo qiimaha aad u yeelayso, aad jeceelka muujinayso, maaha inaad dif iyo xaaka aad soo daadiso, waad ku diganayso. Laakiin marka sharafta aad ka hadlayso waana style elegant u soo labisito, aad kablaadara soo qaadato, nin qiimaysan aad u hadasho, kartidaada aad muujiso. Fiir, intaasaas dheerna kufurta hooyadaa iyo qabxadii ku dhashay niya waa mubaax. Waxaan ka sheegayna anaga. Yes, shaashad ii garaaca dee, 10-ka gaarsiiya. Aawo dadkii? Aawo mujaahidiintii? Aawo shaashada garaaca, 10 ku dhufta. Annaga diyaarada ma noo saarna meesha oo ma tuugsano, annagaa deeqbixiyaal ah. Shaashadda kiciya oo memberka taabta, waa intaasoo keliya si toosa. Maanta hoolkii uu ka khudbaynayay khudbad khiira la hoojeediyey, saleenaanimada iyo muslimnimada alaah lagu dilo dhah. Waa runtiis, maasha Allah, aadaa ugu farxay. Yes, ma nin saas loo soo dhaweeyaa jiro? In maadan ha caaytamina. Maanta reer Xaaji waxay taariikh bayna bareen, Daarood bay naga bareejeeyeen. Maanta waa jufada keliya ee Daarood bareejeysa maanta. Maa runta sheegtiin? Hawiye oo dhanaan la hadlaya ani, Habargidir lama hadlaayo, Hiraab lama hadlaayo, waa dallacay. Hawiyaan la hadlaya. Hawiye, Kabtan Ayuub si loo soo dhaweeyey waana lagu lahaay, waa lagu cayaarna lagu lahaay ahayd, 1-0 ahayd. Nin oo youtuber ah, nin tiktoker ah, saas nin usoo ma loo soo dhawey karaa? Ha, Hawiye marka waxaa maanta bareejadii naga sameeyey Garyaqaan. Abtiyaal, guuleysta, ha guuleysta, wallaahi bilahi talah. Aniga lama hadlaayo wiil calool buuranoo qol ku xiran oo iska oynaya iyo waxaan ka hadlayaa maanta reserve record baan gashtay, waa duubtay gaarigii magaalada waa lagu wareejiyey asagoo gaariga madaxa ka furan ah. Kabtan Ayuub barejo tiknikadii iyo zugagii reer Xaaji Saleemaan waa isdaba yaaleen, Xara dheer u socdaa.
Ka waran, maxaa laga casumaad xataa loo soo diray, casumaado badan hadduu yahay ninkan Garow uu tegayaa. Anigu waan iisii sheegayaa oo waa laga soo dhaweynayaa. Waxaa laga soo dhaweynayaa meelo fara badan oo Soomaali degan tahay. Maanta walaalayaal, ninkii naga maanta recordka oo dhigay, haliyey, hogaamiye, mujaahid ahna wax walba oo sharafa maantaasay ku koobanta, ama diid ama yeel. Wallahi billahi tallah, I like, aniga I wish, waa jeclaan lahaa saas oo kale in oo roog liigu dhig. Waa imaan doontaa. Waxa qofka walaalkaa loo sameeyo ha ka nixin. I wish like it, anigana waan jeclaan lahaa dheh, laakiin ha xasdin, ha xaqirin, ha soo qorin wax been ah. Garyaqaan maanta record ayaa jebisay abti. Aniga kuma taageersanin, laakiin runtaan kaaga hadlaya. Record ayaa jebisay. Recordkaad jebisaa wuxuu yahay Hawiye waxaa ka bareejaysay Kabtan Ayuub oo ah nin youtuber ah, nin u hadlo tolkiisa u hadlo. Dad baa caynaya Kabtan Ayuub moogta. Kabtan Ayuub waa nin dadkiisa iyo tolkiisa u hadlo. Walaal, Harti, Daarood, Daarood D5, Harti, MJ, Puntland, tolkiisa u hadla, tol kale uma hadlo. Marka ninka libintiisa markaa siiso, adigana ku dayo, adigana tolkaaga u hadal. Garyaqaan wuxuu noqday ninka tolkiisa u hadla maanta. Adigaas hadda meesha ku jira garyaqaana ku hadlaya beri. Haddaa Hawiye tahay, haddaa Habargidir tahay, haddaa Hiraab tahay, asaa ku hadlaya. Inuu cadaalad noogu hadlo ayaan Ilahay ka baryaynaa. Ha, inuu cadaalad noogu hadlo, noo cadaalad furo ayaa Ilahay ka baryaynaa walaalayaal. Ha, si toos ha oo dhiiqaystayaasha u kala sharfo siday u kala mudan yihiin, si toosa. Ha, wax la qarinayo male. Marka hambalyo garyaqaan, waa guulaysatay abti. Maanta Americo quruxda kaa muuqatay, Americo moralka qofka la fiiriya, shaar la gashto iyo macawiis la xirto ma aha qurux, waa qalbadda waay. Qalbadiisa maanta way fadhisay, gabdhaha way ku soo boodeen, carruurtii waa la kala celinaya. Waa aragteen garyaqaan sida loo farxay keliya maanta. Candha maxaa ku haysaa meesha? Inaa habar maskiina dhahdo soo cahay, wax soo qor lee maahani. Hogaamiye markii barada, hogaamiye waxaa maanta ah garyaqaan, hogaamiye barya la'aan. Weli mid barya la'aan waa, maaha mid oo hallay doortay iyo barya la'aan waa. Ninkii rag ah oo wax garto dhibcaha garyaqaan waa iska dhiibow leeyahay, sida anigoo kale. Cabti, cimaamadaada waa soo dhiga, ani halkaasaan dhigay, meesha arti kala dhac aday kuu taala. Ha, cimaamadaada waa dhiibay, ma haysan karo. Markaas haddaa cimaamadaada kusii dheganaado waxay noqonay doqonnimo, doqonnimo, doqonnimay noqonaysaa. Doqonka ayaa ku dhagood ninka libintiisa ku dhego. Maalinkaa aniga nin noocaas oo kalea oo Hawiye intaan ka arkayana muudaan ku jiraya muud. Soomaaliya haddaa aadaysoni sidii garyaqaana lagu soo dhowey, laakiin tol lahaw, dad lahaw, dad meel cidlaa haddaa aadiyaa kusoo dhoweyna. Haddaadan dad lahayn, iska dhiiqayso sidii Gurceel oo kale. Tiish soo qaado, tiishka musqusha soo qaado, is soo agdhig dheh. Markaa dadka u faanaysidna waxaa tirahdaa anoo reer gaban, anoo reer daahow waa tan. Qofkii caqliga qolka ugu qoran reer daahow, reer daahow u qora. Markaa gashaan daah midinka dhuma, daah, daah, daaha guriga lagu xirto, reer daahow u qora, uu aamusa. Anoo nin ceera marka dhaho reer daahow waa tahay dhaha. Ayaan lahaa marka dhaho reer daahow dhaha, uu aamusaya. Wallahi waa reer daahow, waa la yasaa, gabdhahooda lama guursado, sharaf ma lahan. Waa ninkaas dhintay waa noocaas ah. Get the aniga dadkan aniga yaa i baray so reality u sameey iyo aniga ii samaynina walaalayaal, ii samaynina. Marka akhyaarey, aniga maanta farxad waxaa igu filan, sharaf waxaa igu filan soo dhaweyntii garyaqaan. Marka walaalayaal, qofkii waa soo qabanaa, ha ka hadlo. Hambalyada salaamaha u dira garyaqaan. Maanta ma naga bareejeeya haddaan Hawiye nahay? Ha, Hawiye haddaan nahay, maanta garyaqaan ma naga bareejeeyey Kabtan Ayuub ama Generaal Ayuub? Ilaan qofku wuxuu isku yeeraa loogu yeeraa diinta qabto. Generaal Ayuub kusoo qabto, bas kabtan baa ugu qoran ilaa hadda, kabtan ugu qoran aan u malaynaya. Hadday kabtan kugu qortan kabtan Ayuub, hadday generaal kugu qorantaana Generaal Ayuub. Waxaa qorato unbaa aniga aan ku, because wax ka bedeli maayo wixii adiga aad qoratay.
Haddaan kaa diido, waxba ma ka bedeli karo. Hadal oo macnaha candhaa hadal wax ku bedeli lahay iyo kuwa la socdo iyo kuwaasa wax ku bedeli lahay. Yes, ha. Marka akhyaarta sharafta leh, see dareemaysid? Xaggee maraysid? Ha, see dareemaysid?